Naadiga Waqal oo ah naadi ka asaasan magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu magaalada Burco ugu qabtay munaasabada shahaadooyin ku guddoonsiinayeen xubno farshaxana oo ku nool magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd munaasabad lagu dhiirigelinayay dadka farshaxanka ah ee ku nool magaalada Burco ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah naadiga Waqal oo uu guddoomiye u yahay Cabdicasiis Kayse Xasan.
Waxaan kusoo dhawaanayaa doorka ay bulshadu dhiirigelinta farshaxanka iyo hiboolada kaleba ay ku leedahay. Runtii dee dowladdu waad ogtihiin, dowladeennu maasha Allah dee wax badan bay qabatay, laakiin waxaa loo baahanyay bar dhalinyartan. Iminka waxaan mar badan akhristaa maqaalo tahriibta ka sheekeynayo, laakiin maanta haddii wiilkii farshaxanka ahaa ama wiilkii kale hibada lahaa ama kii abwaanka ama kii qoraaga ahaaba aan wax barnaamijaba ama program ama dowladdii u hayn, sidoo kale bulshadii kale aanay u haynin. Oo waxaa jira imika dalalka imika horumaray ee Yurub oo kale, sidan dalalka kale ee bariga dhexe, imika Turkiga oo kale, dalalka kale iyaguna Yurubta ku dhow, waxaa jira wax la yidhahdo social leaders, hogaamiye bulsheed, dad is abaabulay oo bulshadii wax badan u qabanaya. Marka waxaan odhan lahaa bal dowladdana inaan sugina insha Allah sidaan adiga waqalo kale isku abaabuleen, bal dhalinyartu inay is abaabulaan, mas-uuliyiintu, macallimiintu, dhammaan insha Allah inay is wada abaabulaan baan rajeynayaa.
Geese kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii kasoo qayb galay munaasabadani dhiirigelinta ee lagu taageerayay farshaxanka gobolka Togdheer.
Dalkeenu ahayn dal u diyaarsan dadkiisa hanka sare leh ee halabuurka leh ee wax soo kordhinaya ee ibdaac leh ee meel sare higsanaya ee qarankeena kusoo kordhin kara, inaanay dhiirigelintii ay munaasib ku ahaayeen aanay helin. Markaa waxaan aada u soo jeedinaya inaan qeyb weyn kala qaato qolada Kulmiye, xisbigaasaan odayadiisa magaalada. Barnaamijkan nimankan wuxuu u baahan yahay, weliba ninkaa Maxamed, howlahan kale dee runtii way qurux badan yihiin oo horumar usii baahan lasii horumariyo. Maxamed hawshiisaas waxay u baahan tahay in si weyn gacanta loogu qabto, in cid weyn ka fekerto, in arrimihiisa la taageero. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummadeennu bay wax weyn buu soo kordhin karaa. Ninka hawshaa sameeyey ee waxaa isku rakibay ee waxaasoo qalaba hirgeliyey wuxuu u baahan yahay taakula badan, iyadoo waxaanaynu ka shaqeynoo dhani ay u baahan yihiin la dhiirigeliyo. Dhalinyartii dhammaan halkan kusoo bandhigtay iyo naadigeena qiimaha badan iyo akhyaarta ka shaqaysiya hogaamisa aad baan u bogaadinaya.
Sidoo kale waxaan si gaara u hambalyeynayaa una dhiirigelinayaa runtii dadka hal abuurka ah ee barnaamijka cusub, barnaamijyada cusub. Halkaa waxaan ku arkaa sawaariikhdii gantaalada ridada dhexe, halkaa waxaan ku arkaa iyaduna sidoo kale diyaaradihii helicopterskii dagaalka, halkan waxaan ku arkaa qalabkii xisaabta iyo barnaamijyadan kale ee iyaguna farshaxanka ah, hadday sawirada Daamaal Sheekh Mawlid ay inoo soo bandhigtay iyo inamada dhallinyarada ah ee runtii isku dayey inay cabiri karaan, sawirna u bedeli karaan wax allaaliyo wixii ay maskaxdooda kusoo dhaca ay sawir u bedeli karayaan. Runtii aad baan u hambalyeynayaa. Innagu haddaynaan halyeygeyna aynaan garab istaagin, runtii guul gaadhi mayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha farshaxanka ee kusoo bandhigaya hibooyinkooda gaarka, waxaana ka mid ahaa farshaxanadaasi Maxamed Axmed Qoorgaab oo isagu halkaasi kusoo bandhigay gaadiid iyo sidoo kale guryo farshaxamaysan, iyo sidoo kale xubno ay ka mid ahaayeen Amaal Sheekh Mawliid Axmed iyo Cali Ismaaciil Xasan oo iyaguna halkaasi kusoo bandhigay hibo farshaxaneed ay ku sameeyeen gacmahooda.
Aadna aan ugu faraxsannahay inaan idiin soo bandhigno hadalkaygii oonu ku turjumayno, gacanteeda ku qornay ama ku sawirnay.
Gaar ahaan anigu haddaan ka hadlo, waxay isugu jiraan agabkaygu agabka gaadiidka, waxaa sii raaca agabka dhismaha, agabka xisaabaadka, sidaad wada aragtaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiyey shahaado sharafyo kala duwan xubnaha farshaxanka ee ku nool gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.